Saciid Deni oo ka shalaynaya dagaal siyaasadeedkii xumaa ee uu la galay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kacdoon culus oo ku bilowday iyo xogtii ugu dambeysay siyaasiyiinta reer Puntland oo go'aansaday in ay dhaafiyaan xilka madaxweynenimo ee Puntland ee uu gacanta ku hayo. Maxaa ka jira in muddo kororsi uu damacsan yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Xogihii ugu dambeeyey xiisadda Puntland ka taagan, ciidamada uu doonayo inuu adeegsado Madaxweyne Deni iyo sida ay u arkaan siyaasiyiinta. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ka mid ahaa dadkii dagaalka xun la galay dowladdii nabad iyo nolol ee ay hogaaminayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminka waxa uu eedayaa guud ahaanba dagaalkii uu la galay Farmaajo, maadaama kacdoon culus uu wajahayo, dadkii Farmaajo dagaalkiisa gacanta ku siinayeyna maanta is hayaan, kuwaas oo kashifaya marba marka ka dambeysa sir badan oo ku saabsan Saciid Deni iyo weliba shakhsiyadiisa waxa ay tahay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ahaa shakhsigii hogaaminayey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan salka dhulka dhigin, dowladdiisa aysan waxba qaban, ciidanka uu tababarayo ka sheegi jiray hadallada xumaanta ah, safarada Madaxweyne Farmaajo ku tilmaami jiray kuwo waxba aan ka jirin oo dana gaar ah loogu adeegsanayo siyaasadda. Fahad Yaasiin awooddii uu ku lahaa dowladda dhexdeeda ku tilmaami jiray shakhsi si weyn argagixiso u ah oo dhibaato ku ah Soomaaliya, isla markaana qof walba oo Farmaajo la shaqeeya ku tilmaami jiray qof keligii taliye ah. Maanta isaga ayaa eedaya Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu wajahayaa duufaano siyaasadeed oo aad u xooggan oo u muuqda inay yihiin duufaano siyaasadeed oo xilligan cabsi xooggan laga qabo in Puntland ay cagaha u geliso dagaalo sokeeye. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa hadda lagu haystaa inuu qabto doorasho iyadoo waqti kooban uu haysto, laakiin waxa uu leeyahay waqtiga kooban ee aan haysto waxaan ku qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qof walba oo caqli leh uu u arko in haba yaraatee macquul aysan ahayn in ilaa iyo 2024-ka Saciid Deni uu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama doorashooyin kooban oo ka dhacay deegaanada Puntland qaarkood looga adkaaday xisbigiisa. Dadka qaar ayaa ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni dictatorshipnimada ama weliba keligii talisnimada uu isagu ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in hadda isaga uu la soo baxay, islamarkaana ay tahay reer Puntland inay ka hortagaan. Siyaasiyiin si weyn saameyn ugu leh Puntland sida madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxa ay tilmaameen in haba yaraatee wax la qaadan kara aysan ahayn in muddo kororsi xilligan uu ka dhaco Puntland. Saciid Deni ayaa la fahansan yahay sida ay sameeyeen Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ee muddo kororsiga min labada sano ah ama hal sano oo dheeraad ah in isaga uu doonayo sidaasi la mid ah inuu samaysto. Cabdiweli Gaas oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu wax ku wado, waxa uu tilmaamay haddii Dani uu isku dayo muddo kororsi in Puntland ay burburi doonto, islamarkaana la kala tegi doono, loona baahan yahay in burburka Puntland uusan ka shaqaynin Saciid Deni oo uu qabto doorashadii uu ballan qaaday, wax muddo kororsi ahna aan loogu dari doonin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole ayaa tilmaamay in Puntland god weyn ay kusii dhacayso, loona baahan yahay ninkan in laga qabto. Waxaa sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu shaaca ka qaaday in aad uu uga walwalsan yahay dariiqa uu ku socdo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tilmaamay keligii taliyo doonaya in inta noloshiisa ka dhiman isaga iyo qoyskiisa ay maamulaan Puntland. Wuxuuna tilmaamay tan iyo markii xafiiska uu yimid Saciid Cabdulaahi Deni in uu burburiyey ciidamadii muddada lasoo dhisayey ee Puntland, danihiisa siyaasadeed uu u adeegsaday qoyskiisa oo keliya iyo dadka ku aragtida ahna siyaasadda uu kusoo koobay. Xasan Shire Abgaal iyo shakhsiyaad kale oo saaxiibo dhow la ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ayuu daaqadda kala baxay, waxaana uu keenay shakhsiyaad aad iyo aad u dhaliili jiray isaga.
Sida Wasiir Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxaa aad loogu eedeynayaa inuu damacsan yahay in Imaaraadka mashaariic waaweyn uu siiyo, kadibna lacag uu ka soo qaato, kadibna doorasho isaga uun uu isdooranayo uu ku qabto Puntland haddii culayska uu kusii kordho. Dad badan oo siyaasiyiinta reer Puntland ka mid ah, Nabad iyo Nololna aad u taageersanaa, waxay ku eedeeyeen Saciid Cabdulaahi Deni wixii Farmaajo uu ku tilmaamayay in isaga aan laga qaadan doonin, Puntlandna ay tahay meel gacantiisa uusan ku burburin karin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culaysyo aad u xooggan, waxaana sidoo kale beesha caalamka kulan ay la qaateen maalin ka hor ay runta ugu sheegeen Saciid Deni, iyaga oo yidhi: Saciid, ha burburinin Puntland, maanta waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay mudaxileedkaaga marka aad dhammaysanayso in sida aad horay u ballanqaaday doorasho qof iyo cod ah aad qabato. Khudbad uu jeediyey habeen ka hor Saciid Cabdulaahi Deni waxaa laga dhadhansaday in uu aad iyo aad ugu taahmayo in muddo 3 sano ah uu qol ugu xirnaa dad gaar ah, sida isaguba si maldahan uu u sheegay. Wuxuuna sheegay inuu ahaa nin ka go'doonsan siyaasiyiinta kale, islamarkaana shakhsiyaadkii soo dhisay ee Aaranjaan ay ahaayeen kuwa u akhrinayay waxyaabo aan jirin, laakiin hadda uu ku baraarugay in doorasho qof iyo cod ah loo baahan yahay. Qabashada doorasho qof iyo cod ah caqabado badan ayaa ku gadaaman. Deegaanada qaar wafdigii ka shaqayn lahaa qabashada doorashada ee guddiga doorashooyinka baabuurtiina waa laga qaatay, qalabkii ay doorashooyinka ugu diyaargaroobayeenna waa lagala wareegay. Odayaasha dhaqanka weli wax go'aana kama aysan qaadan, maxaa yeelay go'aanka ay ka qaadan lahaayeen waxay ku salaynayaan Saciid Deni dhowr jeer oo hore arrimo cakirnaa oo lagala hadli rabay isaga ayaa diiday, sida dagaaladii ka dhacay Boosaaso ee Ilmo Diyaano iyo Saciid Deni dhex maray. Saciid Deni ayaa sidoo kale dhowr jeer oo hore odayaasha garab maray oo qaaday tallaabooyin isbeddel uu ugu sameynayay laamaha ammaanka, golaha wasiirada iyo weliba xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland arrimo ku saabsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama Farmaajo shalay uu isagu u arkayay qof keligii taliye ah, maanta isaga ayaa loo arkaa. Reer Puntland qaar badan oo ka mid ahna waxay yidhaahdeen waxaan ku ducaysanaynaa in dhinac uu noo dhaafo Saciid, islamarkaana waa nin wax badan aan ku soo kordhin dowladnimada Puntland. Laakiin dadka taageersan Saciid Cabdulaahi Deni waxay leeyihiin waa madaxweynaha keliya ee isbeddel weyn ka sameeyey Puntland tan iyo markii uu yimid, dhaqaalaha wax badan kusoo kordhiyey. Inkastoo dadka ka soo horjeeda Saciid Deni ay u arkaan in sicir bararka meeshii ugu xoogganaa uu gaaray. Saciid dad badan oo ku aragti ahaa oo hadda shaqada uu ka eriyey waxa ay leeyihiin annaga raalli kama ahayn marnaba in Saciid Cabdulaahi Deni uu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna dhaqaalihii badnaa ee ku baxay reer Puntland ayaa iska lahaa. Haddaba marka aad eegto Saciid Deni waxa uu wajahayaa culeysyadii ugu xoogganaa, arrintan oo farxad xooggan gelinaysa Nabad iyo Nolol. Shirar xooggan oo madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Axmed Ciise Cawad wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo reer Puntland uga socda Turkiga waxaa looga arrinsanayaa sidii Saciid meesha looga wareejin lahaa, iyadoo Nabad iyo Nolol hogaamiyayaashooda oo madaxweyne Farmaajo uu ugu horeeyo ay u arkaan in xilligan Saciid uusan waxba soo kordhin karin, islamarkaana reer Puntland khatar xooggan uu gelin karo. Waxaana shirarkaas la filayaa in kacdoon xooggan lagu abuuro Saciid Cabdulaahi Deni si meesha looga saaro, si la mid ah sidii kacdoonnada uu ugu abuurayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay. Adiga sidee ayaad u aragtaa kacdoonkan xilligan uu wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa dadkii qarandumiska ahaa ee diidanaa in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay ay saldhigato? Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Like dheh muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan. Mahadsanidin.